Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Mar hore iyo mar dambaba waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa wariyaheena Maxamed Baaruud Xuseen oo runtii arrintani garab weyn iyo taageero weyn nagu siiyey. Ilaahay ha ku sharfo, Allah ha ku ciseeyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinay dadka muslimiinta ah ee kasoo qeyb qaatay qolkan dhismihiisa iyo inuu hergelo nooga soo qeyb qaatay. 100% way mahadsan yihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa waa abaar iyo aaran. Shalay meeshii aan taagnayn iyo maanta halka aan taaganna, waxaan dhihi karaa waa abaar iyo aaran bay kala yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka waxaa noola dhisay qolkan. Waa qol aad iyo aad u qiimo badan, waasac ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin 100%. Dee abaalkiinu wax kaloon dhahna ma garanayna, abaalkiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo, Ilaahay idamkiisa, insha Allahu tacaala. Qoraxdii baa naga qaadeen. Ilaahay ha idan ka qaado kurbo iyo culeys dhammaantii, Allah idan ka qaado Ilaahay idamkiisa, insha Allahu tacaala. Aamiin dhaha waryaa. Allah ka qaado, Allah kurbada Allah ka faydo. Ilaahay idamkiis muraadkeena, muraadkooda Allah ha sakhiro, muraadkooda aakhira iyo muraadkooda adduun intaba Allah ha sakhiro. Culeys dhammaantii Allah kaga qaado, khayr dhammaantii Allah ugu furo. Ilaahay idamkiis dadkaasi muxsiniinta ah iyo waryaheenna Maxamed Baaruud Xuseen uu na dhex maray oo xiriirkaas iyo xirgelintan uu ka shaqeeyey, dhammaantood culeys Allah ka qaado, culeys Allah ka qaado. Ilaahay idamkiis kurbadooda Allah ha faydo, kurbadooda Allah ha faydo, kurbadooda adduun iyo kurbadooda aakhiraba Allah ha faydo, kurbadooda adduun iyo kurbadooda aakhiraba Allah ha faydo. Ilaahay idamkiis ducada Allah naga aqbalo. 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 Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi wasalam. Aamiin dhaha wariya. Faatixada mara afar afar faatixa akhriya, afar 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 faatixa mara.